Kusoo dhawow Somali Engineering Channel. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe saar si aad u hesho casharo badan oo faa'iido leh. Mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawow muuqaalkeena. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa sida ay korontada u shaqeyso iyo cilmi yar oo ku saabsan electricity-da iyo sida loo dhaliyo. Haddaba casharadan waxay noqon doonaan casharo taxano ah, waxaana ku baran doontaa waxyaabo badan oo ku saabsan sida ay korontada u shaqeyso ayaad ku arki doontaa. Insha Allah waxaa inoo bilaaban doonaa casharka. Mar kale ha ilaabin muuqaalka inaad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Haddii uu muuqaalka meel dheer gaaro, waxaan soo gudbin doonaa cashiro badan oo taxano ah, kuwaas aad ka heli doonto insha Allah. Basic waxaan ka bilaabanaa maxaa la yihahdaa matter. Sida matterka kuu muuqato, sida caadiga ah waxaa lagu qeexaa matterka waa wax walbo kaasoo leh cuf, meel banaana buuxin kara. Tusaale ahaan waxaa matter noqonaya qalinka, buugga, waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan matter. Waa anything kaasoo meel banaan buuxin kara. Marka waxaan leenahay waa matter. Waxaa jira wax la yidhahda element. Elementigu waa wax pure ah kaasoo leh haddana specific property, astaan u gaar ah. Markaan ka hadlayna marka elementiga, asal ahaan matterka waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Qeybna waxaa loo yaqaanaa pure, qeybna waxaa loo yaqaanaa mixture. Qeybta pureka ah oo nadiifka ah waxaa asal ahaan ah elementi qeyb laga soo saaro ama elementi qeyb laga sameeyey. So marka waa inay noo kala baxsan tahay waxaa la yihahdaa matter iyo element. Waxaa jiro waxaa la yihahdaa atom. Atomka marka aan ka hadlayno waa waxa ugu yar ee uu ka samaysan yahay waxa loo yaqaano element. Elementigu waa shayga guud, atomkana waxa uu ka mid yahay elementiga. Marka waa waxa ugu yar haddii uu la burburiyo uu elementigii ka samaysan yahay waxaa la yihahdaa atom. Sidoo kale atomka waxaa dhihi kartaa waa waxa ugu yar haddii matterka la burburiyo uu ka samaysan yahay. Atomka waxaa loo kala qaadaa ilaa iyo saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa protons. Proton macnaheedu waxay noqonaysaa protons waxaa la yidhahdaa danabyo togan, macnaha waa plus. Qaybna waxaa la yidhahdaa electrons. Electronada macnaheedu waxay noqonaysaa danabyo taban oo aan oo maaragtay waxaa loo yaqaanaa negative chargena waa loo yaqaanaa. Qayb kale saddexaad ayaa jirta oo loo yaqaano neutrons. Neutronada waxaa loo yaqaanaa uncharged, waa qayb aan danaweysnayn, macnaha waxay tahay danabyo toganna maahan, kuwa tabanna maahan, positivena maahan, negativena maahan. Intaas ayay isugu soo aruureysaa. Waxaan fiirinaynaa atomka iyo marka sida uu egyahay. Dabcan atom haddii aad maqasho waa kan. Atomka waxa uu leeyahay qayb dhexe oo loo yaqaano nucleus. Qaybta casaanka ah ama guduudka ee aad arkayso waxa weeyaan waa qaybta nucleuska ah, waa bu'da dhexe ee atomka uu leeyahay. Bu'da dhexe waxaa ku jiro B e N ayaa ku jiro. Bda iyo N, Bda waxaa laga soo gaabiya protons, waa qeybaha hadda aan kasoo hadalnay, waa positive charge, danabyo taban togan ayaa la yidhaahdaa, waa kuwa plus ah. Iyo waxaa ku jira N, ntana waxaan kasoo gaabinay neutrons. Labadooda waxa ay ku dhex jiraan bu'da dhexdeeda, si guudna waxay ka mid yihiin atomka ayay ka mid yihiin. Atomka wuxuu leeyahay wareegyo ayuu leeyahay. Wareegyadaasi waxaa la yidhahdaa shells. Wareegyadaasi waxaa loo yaqaanaa shells. Shellskaasi waxaa galaya waxaa loo yaqaanaa electrons. Wareeg walba uu atomka yeelanayo waxaa galaya electrons ayaa galaya. Haddaba wareeg kasta waxa uu leeyahay electron u gaar ah, waan arki doonaa iyo qaacidooyin la isticmaalo. Wareegga koowaad ee bu'da xiga waxaa loo yaqaanaa inner shell, waa shellka ugu soo horreeya ama wareegga ugu soo horeeyo. Wareegga ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa valence shell. Shellka ugu dambeeya magac kale oo loo yaqaana ayaa jiro oo waxaa la yidhaahdaa outermost shell waa la yidhaahdaa. Waxaa marka electronka ku jira valence shellka waxaa loo yaqaanaa valence electron, ama waxaa dhihi kartaa electronada ku jira wareegga ugu dambeeya atomka uu leeyahay. Haddaba atomka sidiisaba waa waxa ugu yar haddii matterka la burburiyo uu ka samaysan yahay. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa fiilo. Fiiladaa haddii aan burburino, waxa ugu yar ee maarata ay ka samaysan tahay waxaa loo yaqaanaa atom. Atomkana waxaa ogaataa inuu yahay shay ilma aragta ah, ilaa waxaa lagu ogaan karaa in lagu fiiriyo microscopes iyo waxyaabahaas in lagu fiiriyo. Haddii aan kasii gudubno intaa, Waxaan fiirinaynaa marka waxaa leeyahay meeshaan materialka oo dhan waxaa laga soo sameeyaa waxaa loo yaqaana atom. Materialka oo dhan dunida yaala waxaa laga sameeyaa atoms ayaa laga sameeyaa. Atomyada markay isku tagtagaan, waxyaabaha ilma aragtada haddii la burburiyo, hadday isku tagaan ayaa waxa ay sameeyaan wax loo yaqaana material ayay sameeyaan, waxa la isticmaali karo ayay sameeyaan. Marka waxaa jira marka 118 waxaa jira curiyaal ee ku xusan ama ku jira periodic table-ka. Waxaa leeyahay element kastana waxa uu leeyahay electron configuration ayuu leeyahay iyo astaamo u gaar ayuu leeyahay. Electron configuration waxaa la yidhahdaa atomka hadda aan soo arkaynay oo kale waxa uu leeyahay wareegyo ayuu leeyahay. Wareegyadaasi waxaa galaya electrono. Qaabka loo xisaabiyo electronada si ay u galayaan ayaa waxaa la yidhahdaa electron configuration ayaa la yidhahdaa ama orbits ayaa la lahaa. Marka astaamo u gaar ahna waa uu leeyahay atomka ama curyaha, waana arki doonaa astaantaasi u gaarka ah. Sida caadiga ah elementiga laftirkiisa markaan ka hadalno saddex ayaa loo kala qaadaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa metal inuu noqdo. Example waxaa noqonaya waxaa loo yaqaana copper iyo aluminium, midkood ayaa example ahaan usoo qaadanay. Qaybta labaad ee elementiga waxaa la yidhaahdaa non metal, waa wax aan bir ahayn. Metalka waxaan dhahnaa waa bir, waxaana kamid ah copper iyo aluminium. Non metalna waxaa la yidhahdaa waa wax aan bir ahayn loo kala qaadaa. Qaybta labaad marka non metalka waxaa kamid ah neon. Qayb saddexaadna way jirtaa, waxaa loo yaqaanaa bir eke. Bir eke macnaheedu waxay tahay metalloid. Waxaa kamid ah siliconka kamid ah. Siliconka waa curiye, neonka sidoo kale waa curiye, copper iyo aluminiumna waa maarata curiyayaal. Marka dhammaantooda curyaha markaad fiiriso oo periodic table-ka waa 118 inta hadda la ogyahay. Intaasaa waxay u kala baxdaa ilaa iyo saddex nooc: qaybna waa bir, qaybna bir maahan, qaybna maarata bir eke weeyaan. Marka magacyadan oo si kale loo sheegayna waan gaari doonaa. Waxaa jira wax loo yaqaano atomic mass. Atomic mass macnaheedu waxay tahay cuf atom. Atomka aan arkayna wuxuu leeyahay cuf ayuu leeyahay. Cufkaasi uu leeyahay waxaa lagu helaa barotoonada oo hadda aan soo aragnay oo lagu daray neutronada, waa kuwii bu'di ku jiro la isku daray ayaa lagu helaa. Ama waxaa jira sidoo kale atomic number ayaa jiro. Atomic numberkana waxa uu la mid yahay number of protons ayuu la mid yahay atomka uu leeyahay. Haddaba waxaan arkaynaa shax yar. Shaxda yar halkaa aad ujeedaan waxaa noogu qoran x. Xkaasi macnihiisu waxaa loo yaqaanaa waa chemical symbol for the element. Elementiga sida caadiga ah wuxuu leeyahay astaan u gaar ayuu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa chemical symbol. Hadda maadaama anaga curyaha unknown uu noo yahay, aan la ogeyn, waxaa u qaadanayna waxaa loo yaqaana x ayaa u qaadanayna. Korka waxaa saaran wax loo yaqaana a. Edaasi markasta waxaa loo soo gaabiyaa cuf atom, waxaa la yidhahdaa a. Waxaa lagu helaa sidoo kale z oo lagu daray n. Zdaas waxaa laga soo gaabiyey atomic number. Atomic numberkana waxa uu markasta la mid yahay number of protons, tirada protone ee marka atomka ama curyaha uu leeyahay uu la mid yahay. Haddaba waxaa noo haray z. Zna waa soo sheegnay. Ntana waxaa laga soo gaabiyey neutron ayaa laga soo gaabiyey number. Waxaan gudagalaynaa marka example ayaa arkaynaa. Waxay tahay 2n square ama 2n power 2 ayaa la yidhaahdaa. Electronada galaya shell kastaba waxa go'aan ka gaarayo oo soo saaraya waxa weeyaan qaacidadan oo loo yaqaano 2n square ama 2n power 2. Haddaba waxaa ogaataa shell kastaba ama wareeg kasta ee atomka uu leeyahay inta aad doonto electrona ma gelin karaysid. Sababtu waxay tahay qaacidadan ayaa loogu talagalay inaad kusoo saarto. Marka qaacidadan adigoo raacaya ayaa example badan iyo curyaal badan arkaysaa. Tusaale ahaan examplekan haddii aan fiirino, examplekan waxaa noogu qoran aluminium. Aluminium waxa uu leeyahay 13 electrono iyo 13 protono ayuu markaasi leeyahay. Su-aasha koowaad oo a waxaa nala weydiinayaa mass number oo ah cuf atom inaan soo helno, sumada loo soo gaabiyo waa a. Su-aasha labaad b waxaa nala weydiinayaa atomic number, waxaa loo soo gaabiyaa z. Su-aasha saddexaadna waxaa sameysaa electron configuration samee oo aluminiumka uu leeyahay. Aluminium electron configurationkiisa intaanan sameynin waxaan arkaynaa chemical symbol ahaan soo uu egyahay. Al ayaa loo soo gaabiyaa. Electronada waa inta kor saaran, mass numberkan hoos ayuu saaran yahay sida caadiga ah marka aad periodic tableka aad ku aragto. Hadda waan soo raadinayna, laakiin raadin dheer uma baahnaba, wax walba waa haysanaa. Solution ayaan leenahay. Waxaan soo qaadanaynaa su-aasha a si aan uga jawaabno. Waxaan leenahay a waa maaragtay mass number waxaa lagu helaa z oo lagu daray n. Zna waxa waaye atomic number, ntana waxa waaye number of neutron waaye. Marka haddii aan isku darno labadaasi waxaa noo soo bixi doona 26.
oo macnaheedu ay tahay mass number ama cuf atom. Haddaba 26 waxaa raacaya nambar yar ayaa raacaya, laakiin dhib ma lahan, waa tirooyin iska caadi ah. Haddii aan su-aasha labaad ka jawaabno, waxaa jira waxaa loo yaqaano, su-aasha labaad waxaa nala weydiiyey atomic number. Atomic numberka waxaa loo soo gaabiya Z, markastana wuxuu lamid yahay number of protons ayuu lamid yahay. Haddii aad number of protons haysato, macnaheedu waxay tahay atomic number waa haysataa. Tirada kor saaran waa electrons, electronada iyo protonada markasta waa isku mid, waa same. Su-aasha saddexaad oo c ayaa u baahan bes si caqliyeysan in looga shaqeeyo, maadaama aan ka shaqeynayno electron ama aan sameynayno electron configuration. Si aan u sameyno marka, waxaan isticmaali doonaa qaacidadii kor aan kusoo xusnay. Ugu horreyn waxaan diyaarinaynaa atomka, bu'diisa ayaan diyaarinaynaa. Bu'da sida kuu muuqato waan diyaarinay, waxaa ku jira protono iyo neutrono. Waxaan soo qaadanaynaa qaacidada kor noogu xusan oo 2n square ama 2n power 2 ayaan soo qaadanaynaa. Maadaama first shell aan buuxinayno, waxaan isticmaalaynaa 2n square. Booska n waxaan ku bedelaynaa marka number of shell aan ku bedelaynaa. Maadaama first shell aan joogno, one ayaan ku bedelaynaa. Haddii aan one square saarno waa one, haddii aan laba ku dhufano, ugu dambeyn waxaa soo bixi doonto two electrons, oo macnaheedu ay tahay shellka koowaad waxaa galaya laba electrono. Haddaba waxaan sameynaynaa marka shellka koowaad ayaan sameynaynaa. Marka aan sameyno, waxaan gelinaynaa laba electrono. Si aan u buuxino shellka labaad, waxaan isticmaalaynaa isla qaacidada 2n power 2. Maadaama second shell aan joogno, kaliya booska n ayaa waxaan ku bedelaynaa two. Two haddii aan ku bedelno booska n oo aan square saarno, waxay noqonaysaa afar. Afar haddii aan laba ku dhufano, waxaa soo bixi doonta sideed electrono. Sideed electrono ayaa waxaan gelinaynaa shellka labaad. Sida kaaga muuqato, sideed electron ayaan gelinay. Si aan u buuxino shellka saddexaad, shellka saddexaad sida halkan kaaga muuqato waa eber. Si aan u buuxino shellka saddexaad, waxaan isticmaalaynaa isla qaacidada 2n power 2 ama 2n square ayaa isticmaalaynaa. Haddaba booska n waxaan ku bedelaynaa saddex, maadaama maarata second third shell aan joogno. Haddii aan saddex square saarno, waxaa soo bixi doonta sagaal. Sagaal haddii aan ku dhufano labo, waxaa soo bixi doonta 18. Halkaa waxaa geli doona 18 electrono. Haddaba waxaan isweydiin mudan, annaga hadda meeqa electrono ayaan isticmaalnay? Waxaan isticmaalnay first shell oo laba aan gelinay, second shell oo aan sideed gelinay. Waxaa noo soo haray keliya ayaa ah saddex electrono bas, maadaama aluminium guud ahaan ay leedahay 13 electrono. 10 electron waa ay baxday. Saddexda electron noo soo hartay ayaa waxaan gelinaynaa shellka ugu dambeeyo. Laakiin sida sharciga, shellka ugu dambeeya hadda maxaa gelaya oo saddexaad? 18. Keliya waxaan ku buuxinaynaa saddexda noo soo hartay. Sidoo kale waxaa meeshaan noogu qoran transistorada inta ugu badan waxaa laga sameeyaa silicon iyo germanium. Silicon iyo germanium waa laba curiye. Curiyaashaas waxay ka mid yihiin kuwa periodic table ku jira, waxaana laga sameeyaa waxaa la yidhaahda transistor ayaa laga sameeyaa. Transistor marka waan arki doonaa casharadana qaybta dambe ayaa ku arki doonaa. Waa device aada loo isticmaalo oo muhiim ah. Waxaana laga sameeyaa maaragta silicon ama germanium ayaa laga soo sameeyaa. Marka waan arki doonaa isagoo detail leh oo faahfaahsan, balse example kale ayaa arki doonaa oo hadda aan ka shaqeyn doonaa. Example two, tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad waxaan soo qaadanaynaa silicon atom ayaa soo qaadanaynaa. Waxa uu leeyahay 14 electrono. Waxaan sameynaynaa electron configuration oo siliconka uu leeyahay ayaan sameynaynaa. Marka qaacidada 2n power 2 ayaan isticmaalaynaa si aan u ogaano shell kasta inta electron markaasi galaysa. Qaacidada isma bedeleyso, waa qaacidadii hore. Shellka koowaad waxaa galaya laba electrono. Marka aan bu'da diyaarino, waxaan gelinaynaa shellka koowaad two electron. Laba electron ayaan gelinay shellka koowaad. Si aan markaasi u buuxino shellka labaad oo aan u buuxino, waxaan isticmaalaynaa isla qaacidadii. Waxaa soo bixi doonta sideed electrono, waa anagii hadda soo aragnay. Waxaan gelinaynaa sideed electrono. Sidoo kale si aan u buuxino shellka saddexaad, si aan u buuxino shellka saddexaad, si aan u buuxino, waxaan isticmaalaynaa isla qaacidadii. Waxaan leenahay 2n square ayaan dhehaynaa, booska n three ayaan ku bedelinaa 18 electrono. Sida sharciga, shellka saddexaad 18 electron ayaa gelayso, shellka afraad 32, sidaas ayay u soconaysaa. Laakiin anaga maxaa noo soo haray? Silicon 14 electron ayuu leeyahay, afar bas ayaa noo soo hartay. Shellka ugu dambeeya afartaas ayaa gelinaynaa. Haddaba waxaan u gudagalaynaa marka materialka dunida yaala ayaan u gudagalaynaa iyo inta qaabood loo kala qaado. Materialka dhammaan ee dunida yaala waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood. Sida hadda aan elementiga u kala saarnay ayaa materialka dunida yaala loo kala saaraa.
Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa magudbiye ayaa la yidhahdaa. Qaybta noo xigta waxaa la yidhahdaa gudbiye. Afka qalaad waxaan ku dhahnaa conductor iyo insulator. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano half gudbiye oo loo yaqaano semiconductor. Ma gudbiyaha waxaa ka mid ah alwaaxa kale ka mid ah. Wax kastoo aan koronto gudbinaynin sida rabarka oo kale ama balastig oo kale iyo alwaax oo kale waxaa la yidhaahdaa ma gudbiye. Waxaa laga fiirinayaa markaan habdhaqanka ama qaabka ee koronto markay arkaan ay u falgalayaan. Saa darteeda waxaa jira ma gudbiye ayaa jiro, waxaana ka mid ah alwaaxda. Waxaa jira wax loo yaqaano gudbiye, waxaa ka mid ah conductor. Marka gudbiyaha waxaa loo yaqaanaa conductor sidaan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah fiilada aad u jeedaan hadda. Haddii aan koronto taabsiino, waxaa dhacayso inay koronto gudbiyaan. Sababta ka dambeysa waa arki doonaa. Waxaa jira sidoo kale half gudbiye. Half gudbiyaha waxaa ka mid ah wax loo yaqaano qalabkan aad ujeedaan. Qalabkan aad ujeedaan waxaa la yidhahdaa transistor ayaa la yidhahdaa. Waa arki doonaa cashirada dambe asagoo marka si detail aan u sharxi doono. Waxaa ogaataa materialka dunida yaala saddexdan ayaa loo kala qaadaa. Haddii materialkaasi gudahooda aan usii galno, atomkiskooda markaa la burburiyo, materialka hadda aan arkayna saddexda nooc marka la burburiyo atomkooda siduu noqonaya ayaan fiirinaynaa. Tusaale ahaan insulatorka oo kale ama magudbiyaha atomkiisa marka la fiiriyo, sidoo kale conductorka ama gudbiyaha marka atomkiisa la fiiriyo, iyo weliba semiconductorka marka atomkiisa gudaha loo galo say noqon doonaan, waa ay kala duwan yihiin mar kastaba. Waxaan ku horumarinaa wax loo yaqaano magudbiyaha. Bu'diisa ayaan sameynaynaa. Shellka koowaad waxaan gelinaynaa laba electrono, shellka xiga waxaan gelinaynaa sideed electrono, shellka xigana waxaan gelinaynaa, maya, shellka ugu dambeeyo waxaa ku jiro sideed electrono. Saa darteed waxaan bilaabaynaa gudbiyaha. Gudbiyaha marka aan fiirino, shellka koowaad waxaa galaya laba electrono, shellka labaad waxaa galaya sideed electrono sida caadiga ah, shellka ugu dambeeyana waxaa ku jira saddex electrono. Saddexdaa electrono waxa ay sameyn doonaan wareeg ama socod ayay sameyn doonaan, weligoodana socodkaas ayay wadi doonaan. Sababta ka dambeysana waan sharxi doonaa. Markaan fiirino sheyga half gudbiyaha bu'diisa, wareegga koowaad waxaa galaya laba electrono, wareegga xiga waxaa galaya sideed electrono sida caadiga ah, wareegga ugu dambeeyana waxaa galaya afar electrono. Haddaba mar kasta waxaa ogaataa materialka caadiga aan arkayno haddii uu yahay gudbiye iyo haddii uu yahay magudbiye iyo haddii uu yahay half gudbiye, oo aan kala jeedno korontada qaabkay oo la dhaqmayaan, atomkooda haddii la baaro sidaan ayay u kala duwan yihiin. Kan koowaad oo insulatorka, sida aad ujeedaan, sideed electron ayaa ku jira. Mar kastaba insulator la arkaya ama magudbiye la arkaya, macnaha electron soconaya ma lahan. Wareegiisa ugu dambeeya ama valence shellkiisa waxaa ku jira sideed electron, oo macnaheedu ay tahay waa uu dheragsan yahay, uma baahna inuu wax gudbiyo. Kan xiga oo loo yaqaano conductor, conductorada dhowr nooc ayaa jira, laakiin conductorka ugu badan waxa uu gudbiyaa marka waxa uu leeyahay three maarata free electrons ayuu leeyahay. Waanu arki doonaa. Marka sababta conductor loo dhahay oo waxbuu gudbinaya loo dhahay, koronto gudbinaya, waxaa ka mid ah electronadan hadda ujeedaan oo soconaya. Marka dhowr nooc oo u kala baxa waa arki doonaa. Qaybta noo harta waxay tahay semiconductor. Semiconductor marka aad aragto waxaa loo yaqaanaa half gudbiye. Half gudbiyaha sidiisaba dhowr nooc oo u kala baxaa, laakiin markii atomkiisa gudaha loo galo, wareega ugu dambeeya ama valence shellkiisa waxaa ku jira afar electron bas ayaa ku jira. Afartaa electron marka ayaga waa arki doonaa, sharaxaad gooni ayaan ku arki doonaa. Waxaa u gudagalaynaa conductorka maadaama electricity aan ku jirno iyo qaab korontada ay u falgalaysa aan ka hadleyno. Conductorka dhowr nooc oo u kala baxaa sida hadda kuu muuqata. Halkan waxaa noo yaala conductor oo noociisu yahay aluminium. Markaan aluminiumka aragno, saddex electrono ayuu leeyahay. Aluminiumka conductorkiisa waxa uu leeyahay saddex electrono oo waxaa loo yaqaanaa three free electrons ayaa loo yaqaanaa. Saddexdaa electrono waxa ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan wax loo yaqaano conduction, koronto gudbin inay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa jira conductor kale oo noociisu yahay magnesium. Magnesium waxa uu leeyahay two free electrons ayuu leeyahay. Labada electron ayaa waxa ay diyaar u yihiin in ay koronto gudbiyaan. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano copper. Copperka marka aad fiiriso, asagana waa best conductor, conductor aada u wanaagsan. Waxa uu leeyahay hal free electrons. Halkaa free electronska ayaa wuxuu sameynayaa socod. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad su-aal qabto ama aad fikrad hayso, waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiga.